Madaxweynahaanu saaxiibada nahay, marna adeerkay ah, qaranku uu tijaabiyey. Natiijadii tijaabadaa ka soo baxday ayaa keentay musharaxa xisbiga Wadani inuu noqdo geed damalo dadku kusoo ururaan. Waa habeen qiimo leh, waa habeen ina kulmiyey, waa habeen ujeeddo inoo kulmiyey, waa habeen maslaxad inoo kulmiyey, waa habeen ka duwan habeenada, waa habeen ay yar tahay intanoo hal abuur inay isku yimaadaan iyagoo hal ujeeddo leh. Waad ku mahadsantihiin. Farxad gaar ay aniga ii tahay. Intaa markaan ka imaado, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo munaasibadan aan casuumnay, u yeedhnay, maamuusnay, taa beddelkeeduna tahay dardaaran, duco, wax isku sheegmo. Si aad ka warqabtaan ead la socotaan dalkeena duruufaha siyaasiga ka jira iyo dabaylaha isbeddelku waxay noqdeen fariin quluubta dadka ka timaada oo guud ahaan dalka wada gaadha. Duruuf baa keentay, baahi baa keentay, hoggaan xumaa keentay. Nimanka halkan joogaa, mudane musharax, waa daljirayaal. Nin kastaa wuxuu ku foogan yahay horumarinta iyo maslaxaadda danta ummadda. Waa dadkii bulshada maskaxda u siday. Bulshada kama dhaqdaan oo kama dhistaan, bulshada kama dhaqdaan oo kama dhistaan. Waa dadkii maskaxda u siday. 7dii sannadoodii ugu dambeeyeyna dadka halka xanuunaysa maskaxday ahayd. Taasaa keentay inay daroonkeeda mideeyaan, adna kuu yeedhaan. Waxaa lagaa doonayaa, mudane musharax, in marka koowaad caawa halkan aanu kuugu ducayno. Dardaarankana anaa iska bilaabayo. Hantida dadka iyo maalkooda inaad magacaaga ku qorto lagaagama baahnaa, ee inaad maankooda iyo maskaxdooda magacaaga ku qortaa lagaaga baahan yahay, oo dadka ururiso ood midayso, oo dildilaac fara badan baa qaranka soo gaadhay oo dadkan wada taabtay. Dildilaacaasi in iyadoo si wada jira hareeraha aan kula hayno go'acadee nabadda, go'acadee wadajirka, go'acadee midnimada aada nagu horkacdo. Hal abuurku runtii waa awood. 7 sannadood marka laga yimaado maalintii Gooj Cadde wixii ka dambeysay, dadku waxay ku khalkhalsanaayeen halkay wax ka sii yihiin. Suugaanta u iftiimisay ummadda waa Sool bari xaggeed geysa. Awooddaasay suugaantu leedahay, aragtidaasay gudbisaa, danta ummadday ka shaqaysaa, halkayna xanuunaysa ayay diiradda saartaa. Waa diirad maansadoo lagu tusa dadweynaha wixii daahanaya qalad. Waxaanad moodaa anigu bahda aan sida dhabtaa u matalaa oo nimankay hor fadhiya oo ila noqon weydey in badan oo iyaga ka mid a oo ila dadaalay oo kursiga ila doonay oo ii duceeyey oo ii hambaliyeeyey, haddana waxaana iyagu ka raalli ahayn in miiska dacalkiisa kale aan kaga fadhiyo. Miyaa aragteen? Waxaan is idhi abwaan baa tahay, waxaad u timiday in sistemka dowladnimo aad wax ku soo kordhiso. Anigu dacalka kale miiska ka fadhiyey, mashruucna kama doonayn. Maalmihii adkaa een meeshaa fadhiyeyna waxaan goostay oo ninkaygu dhex jira ee damiirkaygu ii sheegay in qabyada jirta aanan qeyb ka noqon karin. Musharaxiinta tartamayaana waa muwaadiniin isku mid ah, waa muwaadiniin isku mid ah. Xaq bay u leeyihiin in dadku kala raacaan, xaq bay u leeyihiin in midba ka kale u arkayo taageero codka siiyo. Laakiin xaaladda Somaliland ku jirto ee cakiran ayaa keentay in dareenkaasi mar keliyaata isbedelo. Waxaana sababay madaxweynahaanu saaxiibada nahay, marna adeerkay ah, qaranku uu tijaabiyey. Natiijadii tijaabadaa ka soo baxday ayaa keentay musharaxa xisbiga Wadani inuu noqdo geed damalo dadku kusoo ururaan. Madaxweyne, waa musharax, bulshadan hortaada fadhiday halabuurkii Ee indhihii bulshadu iskamay kaa caashaqin, laakiin waxay doonayaan inaad isku hayso, dadkaaga ururiso, wixii qaybinaya aad ka dayso. Wax kasta oo 7dii sannadoodii tegay dhacay cashar bay adiga ku yihiin. Haddii jidka saxda ah ee aanu kaa doonano ee hogaami ah ay wax ka soo noqdaan, halabuurku saaxiib male, danta bulshaday saaxiib leeyihiin.